Softwarekan la soo degayna horta waa kana, Adobe Illustrator baa la dhahaa. Logodaana saaran AI da ah oo laga soo gaabiyey Adobe Illustrator. Marka markaa soo dejisatid oo softwareka soo kicisid, xoogaa wuu wareegan. Marka halkaana kugu soo tuuri wejigiisa kuwaad meeshaana ku keeni. Marka meeshan waa interfaceka hore oo softwareka laga soo gelayo. Marka saa markaa software kusoo geshid, wuxuu leeyahay, wuxuu kusoo saari meel ay ku qoran tahay open iyo new. Open iyo new waxay kala yihiin: open waxaa waaye shaqo hore kugu socoto marka aad furanaysid si aad usii dhamaystirtid. New filena waxaa waaye file cusub oo hadda aad furaysid ama waxyaabo cusub oo markaas samaynaysid. Markaa furanaysid baa ku dhufanaysaa new, shaqo cusub. Openna waxaa waaye shaqo hore kugu socota. Sidoo kale shaashadan markaad soo geshid, waxaa ku arki kartaa meeshaan meel ay ku qoran tahay recent. Recentidan waxaa wax kale ma waa shaqooyinka horey u qabatay meesha lagaga soo saarayo. Haddii jiraan shaqooyin aa horey u qabatay oo aa kusoo hagaajisay softwareka Adobe Illustrator, halkaanuu kugu soo saaraya. Hadda aan labadan shaqaa maanta ku qabanay, tan waa xilli hore, laakiin midaan thumbnail aa ku sameynayay uu ahaa oo muuqaalka YouTube-ka ii soo dhigayay. Marka meeshan wuxuu kugu soo saaray recent files, shaqooyinka u dambeeyay oo qabata uu meeshan kugu soo saari. Shaqada marka haddaad taqaanid magacay ahayd, poster oo kale hadday ahayd magacyadeedana, qaybtan filterka magaceedaa gelin, halkaasaad kasoo search gareyn. Hadda meesha haddaan ku qoro poster aan dhaho, wax iisoo saari waxyaabaha posterka aan sameeyey oo micnaha aan kusoo qoray magaca poster. Haddaan rabo hadda waxaa iigu qoran shaqadan kale oo graphic design baa iigu qoran ayada. Graph haddaan qoro, waxaa iisoo baxayso meeshay ku qoran tahay graphic designka. Marka meeshan waxaa loogu talagalay shaqooyinka aad qabatay magacyadooda haddaad taqaanid inaad kasoo search garaysid. Sidoo kale hadda qaab waxaa lagugu soo muujinayaa jiif jiif ah. Sidoo kale qaab oo waxaa usoo dhigi kartaa vertical ah. Hadda saan waxay ku yihiin vertical, horizontalna waa ka dhigi kartaa. Labadan qaab waa usoo bandhigi kartaa recent fileskaada ama shaqooyinka horey u qabata. Sidoo kale meeshan waxaa kugu jiro cabiro oo standard ah oo lagu siinayo oo shirkaddan Illustrator iyo waxaan dhan shirkadda ay ku siinayso. Letter oo kale markaa rabtid waraaqad, markaa rabtid postcard, waxyaabaha wax adiga aad dooranayn oo si default ay ku siinayso. Sidoo kale waxaa meeshaan ku baran doonaa markaa rabtid inaad file cusub soo furtid iyo markaa open. Hadda waxaan leenahay marka open annaga ma rabno shaqo hore, waxaan rabnaa inaan dhahno new. New file baa dhahaysaa. Marka koowaad oo aad soo gashid softwareka, waxaa leedahay meeshaan ku keeno. Intaan haddaad soo fahantay, meeshaan new ay ku qorantaa ku dhufan. New markaa ku dhufatay, marka wuxuu ku keenayaa shaashadan. Waa wejiga labaad uu ku keenaya. Wejiga koowaad kaas waa wejiga labaad meeshaan ku keenaya. Meeshaan marka waxaa la rabaa in aad u fahantaan. Meesha haddaa fahantid, inta kale waxaa waaye waa gudaha softwareka lasii geliya iyo toolska. Meesha marka waxaa kaaga soo muuqanayo buttons fara badan. Qaybtan waxaa waaye recentiga, waxyaabaha adi cabira oo hore u samaysatay meeshaan lagu soo gelinaya ama hore ugu shaqaysa. Meeshaan savedkan waxaa waaye cabira aad save garaysatay oo intaad samaysata cabirkii wixii aad gelisa aad save garaysata. Cabirada marka way kala duwan yihiin. Kuwa waxaa loo adeegsadaa mobileka oo designka haddaa ka rabtid mobile camal lagugu sameeyo naqshad, kuwa mobileka dooran. Kuwa web aa jiro, web applicationka loo isticmaalo. Kuwa waxaa jira print oo ay ku jiraan A4-ka iyo A5-ka iyo kuwaasay ku jiraan. Cabirada aad ka rabtid waraaqada A4-ka iyo A5-ka iyo meeshaanay ku jiraan. Kuwa branding loo isticmaalo halkaanay ku jiraan. Kuwa loogu talagalay social media qaybtaanay ku jiraan. Artist iyo sawirada waxaas markaa rabtid kuwaana soo dooran. Sidoo kale haddaa rabtid film ana videoskana kuwaana soo dooran. Marka waxyaabahan dhan waxaa waaye waa cabiro adi aad kala dooranaysid si aad hadhow designka aad u samaysid. Hadda recentiga markaan joogno, haddaan qaybtan kale oo midigta soo fiirino, meeshan waxaan ku arkaynaa waxyaabaha nooga soo baxayo qaybta. Marka qaybta ugu muhiimsan waaye waxaa waaye inaad fahantid softwareka. Photoshop iyo Illustrator labada way leeyihiin. Marka hore haddaan ku horumarno qaybtan, waxaa lagu soo muujinayaa meel oo preset details ku qoran tahay. Preset detailkan wax kale ma waxaa waaye designka ama posterka soo waxeynaysa magaca u bixinaysa. Hadda meesha anagu wuxuu noo yahay untitled, wax oo ciwaan nooma laho. Marka waa saanuu kugu soo saaray, adaa lagaa rabaa marka inaa ciwaanka magaca waxaa sameynaysa kusoo qorto. Haddaa poster sameynaysid, haddaa cover page sameynaysid, business card haddaa sameynaysid, waxaa rabtid halkaana kusoo qoray magaciisa. Meesha hadda untitled noogu qorto, haddaan iskaga qoranno tusaale ahaan poster one baa iskaga qoranaynaa. Marka markaa kusoo qoratay magaca, wuxuu kusoo waxaa ku xigta oo meeshaan imaanaysa meel ay ku qoran tahay width iyo height. Width height waxaa waaye waa ballaca iyo dheerarka waraaqadaada, ballaceeda iyo weydkeeda.
Halkaana marka waraaqada ayadoo dhan kasoo maamuli. Marka koowaad magacaad usoo bixin, width iyo heightka ka marka adala meeshaan gelin. Sidoo kale width iyo heightka waxay kala leedahay cabiro kala duwan. Meesha haddaad soo furtid, ishaan yarta haddaad soo furtid, click aad soo siisid, wuxuu meeshaan kugu soo saarayaa pixels, points, pixels, inches, feet, ilaa iyo mitir, centimeter. Marka cabirka aragti aday ku xiran tahay. Qofka markuu ku dhaho waxaan rabaa poster intaas cabirkiisa uu yahay, isoo sheeg baa leedahay. 1 mitiraan rabaa buu ku dhahay, hadduu rabo wuxuu ku dhahay mitir iyo bar baan rabaa. Marka adaa lagaa rabaa inaad dooratid. Hadda meeshaan pixelka noogu jiro cabirka hadda 120 waxaa noogu jiro 1280 iyo 720 pixel. Haddaa meeshaan centimeter u bedelna, fiiri, annagoo cabirkaas aana bedelin, meeqay centimeter ahaan ka tahay? Waa la bedelaya hadday 45.1556 centimeter, heightkana 25.4 centimeter noqon. Marka adaa lagaa rabaa kowdii hore waa inaad soo dooratid meesha hadda aad ka ritid pixelka. Marka hore soo dooro ama cabirka ka ritid ama mitirka ama centimeterka. Kabacdi markaa ka soo doorato waa cabirka halkaas ka gelin. Haddoo kale annaga waxaan rabnaa centimeter baan rabnaa. Meeshan waxaan ka dhignay, kawa soo qaad, 100 centimeter. Waxaan ka dhignay meeshaan 100 centimeter oo width ah. Heightkana waxaaba ka dhignay 200, 200 aan ka dhignay. Meeshan waxaa kaloo noogu xigta meel ay ku qoran tahay orientation. Orientationka waxaa waaye waraaqada noocay usoo muuqanayso. Orientationka marka labay usoo kala muuqataa, waxa la dhaho landscape iyo portrait. Portraitka waa noocan taagtaaga ah oo waraaqadaada markaa ka rabtid taagtaag inay noqotid. Landscape-kana waxaa waaye markaa ka rabtid jiifjiif inay kuu noqotid. Hadda haddaan cabirkan orientation baa noo dooran, haddaan dhahno landscape iga dhig, labada cabir oo widthka iyo heightka waa la isdaba marinayaa. Marka koowaad orientationka aan portrait joognay ama waraaqada taagtaaga ah, kor waxaa noo joogay 100-ka, hoosna 200. Laakiin markaa landscape ka dhigna, fiiri, kor waxaa marayo 200, hoosna waxaa maraya 100-ka. Qofaa soo gala miya? Marka waxaa kaloo meeshaa noogu xiga orientationka, haddaad soo fahanteen, artboardska. Artboardka marka waxaa waaye waa af Soomaaliya waxay noqon pageska, inta page wadato. Hadda anaga meesha waxaa noogu jiro hal page. Haddaa ka ritid waraaqadaada inay kuu noqoto laba page ama saddex page, meeshaana korgeyn cursorka calaamadaas markay gacanta kusoo baxdo, laba qaab waa u badin kartaa inaa meeshaas wadid oo hadda laba warqadaan ka dhiganay, saddexaan ka dhigana. Waxaa kaloo samayn kartaa inaa cabirka caadi gacantaada u gelisid, intaa highlight marisid, lix ama saddex ama afar waxaa rabtaa ka dhigtid, gacantaada ku maamuli kartaa. Marka artboard haddaa maqashid, waxaa waaye how many pages oo waraaqadaada ay lahaan karto oo page kaaga soo muuqanaya waaye. Sidoo kale meeshan waxaa noogu jiro hadda hal artboard aan ka dhiganaynaa. Meeshan bleed waxa la ku jiro. Bleedka asaga waxaa waaye waraaqadaada marka ama boorkaada lagu dhajiyo derbiga, waa inta aad rabtid inay kasoo duruqdo cabirkaada. Waxaa rabtaa camal waraaqada waxaa lagu dhajiyay alwaax camal baa derbiga lagu dhajiyey, inta ka banaanaanaysa oo musbaarka iyo waxaas gelayaan waaye cabirka meeshaan. Meeshaan marka cabiro badan ma la gashto, waxaad iska gashan kartaa 0.5, 0.4, waxaa rabtaa gashan kartaa. Hal cabiraa gelin, kuwa kale ayaa isku dhamaystiraya. Marka inta hadda way isku xiran yihiin, linked bay isku yihiin. Haddaan kala furno oo hal xaba aan gelino, hadda waa kala furno, kasoo qaad meeshaan waxaan gelinay four, kuwaan kalama saameynayo, kan bisa cabirkaan qaadan. Laakiin haddaa isku xirtid meeshaan linkedka ah, cabirada halkan aa gelisay meeshaana way wada geli. Hadda meeshaan noo dhe 0.0.2 noo dhe dheer. Qaybtan advanced optionka haddaan soo furno, ayadana waa qayb muhiim ah. Waxaa ku jiro color modeka iyo waraaqadii colorka iyo waxa aad siinaysa. Marka color modeka waxaa ku jira laba wax oo la kala yiraahdo RGB color iyo CMYK color. RGB-ga iyo CMYK waxay ku kala duwan yihiin, cashirka markaan soo bilaabin waan soo sheegnay. RGB waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aad ka rabtid print, waxa aad ka rabtid digitalka, waxyaabaha kusoo baahinaya social media bis aa loo isticmaalaa. Waa saddex color laga soo gaabiyay. R waxaa waaye waa red, G waxaa waaye waa green iyo blue, red, green and blue way noqon. Marka waxyaabaha RGB ga u save gareynaysid waa waxyaabaha aad ka rabtid inaad kaliya social media kusoo bandhigtid. Laakiin waraaqada haddaad CMYK ka dhigatid, waxaa waaye waxyaabaha aad ka rabtid printerka. Marka labadooda waxaa la kala dhahaa RGB ga waa preview kaliya waxa inaad aragtid, CMYK na waa printing baa loo kala isticmaalaa. Preview iyo printing bay labadooda kala yihiin. Shaygaas CMYK u save garaysid hadhow waa daawacan kartaa baa laga wadaa. Marka RGB ayadana waxay u kala taagan tahay afartan erey. Waxaan ka wadaa CMYK waxay u taagan tahay C-da waa cyan, M-ta waxaa waaye magenta, tanna waa yellow, tanna waxaa waaye K-dana black ay noqon. Marka midaan horo C-dan hadda waxay u taagan tahay booska oo greenka ah, cagaarka ah. M-tan waxay u taagan tahay red, Y-da waxaa waaye waa yellow, K-dana waxay noqon black. Marka saanay u kala noqon. Laakiin adiga waxaa u kala fahantaa waraaqada haddaa rabtid inaad daabacada u ratid CMYK ka dhigo, haddaa u ratid preview keliya oo aragti inaad kor ka aragtid RGB ka dhigo. Meeshaan waa resolutionka waraaqada noocay kusoo muuqanaysa screenkaada noocay noqonayso. Marka resolutionka asaga waxaa badanaa laga dhigtaa 300. Markaa rabtid high resolution markaa ka rabtid, haddaa ka rabtid xoogaa waxyaabaha resolutionkooda uu yar yahana waxaa dooran 72, laakiin badanka waxaa la doortaa high resolution markaa ka rabtid 300 la doortaa. Marka hadda intaa markaas kasoo saxdid, waxaa leedahay create meeshay ku qoranta ama hoos hadda ima soo meesha hoose meel waxaa ku qoran create, halkaasaad click siin, halkaanaad ku dhufan. Xoogaa screenkaana naga yaraa, kana iska yareen, taskbarkaana iska yareen, asaa nagu soo weynaa. Marka meesha ay ku qoran tahay create baa ku dhufan, buttonkaana click siinaysaa. Khadkaa lagu yara dhegdhegay wuxuu diiday saanu kaaga yara wareegan, guduhu kugu soo tuuri. Marka hadda uu yara wareeganaya, waa sugaynaa. Shaashadaanu kugu soo tuuri. Marka hadda waxyaabaha guduudka oo corner kasoo yara muuqanaya waxaa waaye bleedka anaga soo gelina waaye. Marka Illustratorka asaanu kugu soo muuqan. Hadda posterka anaga waxyaabaha inaga dhan waa soo samaysanay, cabiradanadii wixii dhan waa soo gelinay, waraaqadana saan noogu soo muuqata. Marka intaanan loo gelin horta toolskan waa inaan isla fahanno markii hore waxyaabahan iyo magacyadooda iyo inaan kor ka barano waaye. Marka kuwaan magacyadooda sa u fahantid, qaybay kala leeyihiin. Qaybtan kore oo file iyo ay ku qoran tahay edit iyo object type, qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa menus bar baa loo yaqaanaa. Qaybtan note haddaa haystaan ku qoran kartaan, hadhow inay kaa dhuntaa laga yaaba. Qaybtan menus bar baa loo yaqaanaa. File waxay ka bilowday ilaa iyo help, ilaa qaybtan kore menus bar waaye. Waxaa kaloo meeshan ku jirto qayb kale oo ka hooseyso. Markaa file oo kale kusoo dhufatid ama edit aa kusoo dhufatid, waxa kuusoo baxay waxaa la dhahaa option bar baa la dhahaa. Option bar baa la dhahaa waxyaabaha kuusoo baxay. Hadda select oo kale markaa ku dhufatid, waxyaabaha ka select gareyn kartaa. Edit oo kale wax markaa edit gareynaysid, waxyaabahaas kuusoo baxay waxaa la dhahaa option bar oo waxyaabaha kala dooranaysid, ama waxaa la dhahaa properties. Marka waxaa kaloo meeshan kaaga soo baxayo waxyaaba la dhahaa, qaybtan waxaa la dhahaa aad dooranaysa. Hadda meeshan waxaa noogu jira posterkii u dambeeyay aan soo doorano. Midka hadda waa shaqo hore hore aan usoo qabta anay meesha iigu jirto. Midka hadda waxaa waaye marka tabs baa la dhahaa kuwaana. Tab cusub ii fur, tab kaloo cusub ii fur, tabka igu celi, tabkaan igey. Kuwaan tabs baa la dhahaa. Kuwaan waxaan kusoo sheegnay menus. Kuwaan markaa menuska aad soo kusoo rifatid option bar, kuwaan waxaa la dhahaa tabs. Halkan ka bilow wax meeshan qaanadan ku wada jiro dhan waxaa la isku dhahaa tools. Tools baa la isku dhahaa. Toolska marka ayaga waana weyneyn kartaa, expanding baa ku samayn kartaa, sidoo kale waa yareyn kartaa. Calaamadaas yarta oo geeska corner ku jirta oo gacanta haddaa ku dhufatid, toolskaada waxay ku noqonayaan qayb baa kaa qarsoomaysa. Laakiin markaa rabtid inaad soo weynaysid, halkaasaa ku dhufanaysaa, expanding igu samee camal. Waxaa kaloo jirto qaybtan kale oo dhinacan kaaga soo baxaysa oo midigta ah. Kuwan waxaa la yidhahdaa panels. Panels baa la isku dhahaa kuwan. Waxaan dhan panels baa la isku dhahaa. Propertieska, libraries, waxa meeshan kaga soo baxay dhan waxaa la isku dhahaa panels. Inta haddaan kasoo tagno hoos, meeshan waxaa nooga soo muuqanaya hadda xoogaa way naga yara fog tahay. Hoostan waxaa nooga soo muuqanaya meel ay ku qoran tahay calaamadda kaaga soo baxaysa waxaa waaye shaashadaada noocay noqonaysa. Zoom in iyo zoom out baa loo isticmaalaa. Hadda shaashadanada cabirkana waxaa waaye 25.63%. Haddaan bedelno oo aan ka dhigno meeshan 25 ka hadda ay noo tahay 33 oo kale, cabirka waa lasoo yara weyneynayaa oo sidii hore uu kasoo weynaanayaa. Zoom in iyo zoom out baa la dhahaa. Markaas cabirkaada inaa waraaqadaha soo weynaysid ama iska yaraysid, 25 kana hadda noogu celi. Waxaa kaloo meeshaan noogu jirto meel ay ku qoran tahay rotate, baashi rotate view. Rotate view, rotation waxaa waaye wareejinta marka waraaqada wareejinaysa. Hadda 0% waayo. Meesha haddaan dhahno kaba soo qaad, meeshan waxaan dhahay 30%, waraaqadii si loo wareejinaya waa aragtaa. Rotation baa lagu sameynaya. Marka dhinacaas ilaa dhinaca waa lasoo wareejinayaa. Haddaan dhahno 180, say noqonaysa day. Marka meeshaan sida defaultiga zerodan ku daynaynaa. Waxaa kaloo meeshaan noogu jiro meesha ay ku qoran tahay calaamadda laba artboard hadda noogu jirto. Artboard two ba hadda jooga. Haddaan one igee dhaha, one buu igu soo celi, wuxuu igeen one.
Haddaan two igey dhaha, two buu igeyn. Meesha hadda 180 noogu jirto, zero noogu soo celi, 0%. Haye, waxaa kaloo aan meeshaan ka baranaynaa oo noogu jira ayagana. Hadday hadda calaamadan hadday kaa qarsoonto, artboardska hadduu kaa qarsoomo, meeshaanaa kasoo wadan kartaa. Calaamadda hoosaa soo wadaysaa, meeshuu artboardkaada ku yaallaa imaanaysaa. Marka hadda xoogaa zoom baalka waa iga yar ordaya, arrowga waa soo waday. Marka gacantaa ku qabsan, halkaanaad geeni, meeshaa rabtad geeni, ama kuwan waa ka socon kartaa, xitaa dhinacyadan waa ka socon kartaa. Geedka isoo wad. Marka anaa dhinacan in igu soo badiyaan rabaa. Hadduu iga wada qariyey, markaa rabo inaan soo saarto, saana usoo jiidi. Marka ilaa dhexdan ii keen, ilaa meesha markaa maraysid saa igu soo wad, saa usoo wad. Okay, intaanaan ka raba, intaan ba igu daa. Inta haddaa isla fahnay. Sidoo kale kuwaan qaybtan paneliska ah expand waa ku samayn kartaa, expand ayaga waa weyneyn kartaa. Hadda way kaa qarsan yihiin. Hadda halkan kusoo dhufto, meeshan waxaan ku arki karaa kalaradii, waxyaabihii dhan waxaan ku arkaa, gradient waan ku arki karaa, stroke, transparency, waxyaabahaas dhan saanay iga qarsanaayeen. Markaa soo furay ayagana, calaamadan expand ku qoran tahay ama arrowdan baa keli kusoo siinaya, wuu iisoo furayaa. Marka wuxuu iisoo saarayaa wax meeshan ku jiro dhan. Interfacekan haddaan isla fahanay, marka waxaa jirta dhowr qaabo hadda waxaan file cusub usoo abuuri kartid. Hadda anaga waxaan soo baranay inaan new soo dhahno, file aan kusoo dhufanno anagoo banaanka joogno. Anagoo gudaha ku jirno see file cusub usoo abuuran karnaa? Halkaanaan joognaaba kasoo qaad. Waxaa imaaday page cusub baa soo furatay, pagekana wuu kugu soo tuuray. Waxaa rabta adna file cusub oo kale inaad samaystid. Marka file cusub saa u samaystid oo bas wax markaa ku samaynaysid, page cusub saa u abuurid, waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay file, step koowaad. Kabacdi meeshay new ku qoran tahay waa ku dhufan. New markaa ku dhufatay, marka wuxuu ku keenay meesha hore hadaaye oo aan soo arkayna. Halkaana si hadaaye waa samayn, cabirkaad soo dooran, gelin magaca posterka uu yahay. Halkan waxaa ka raac ka soo qaad business card, business card. Meeshaan cabirkiisaan soo gelin. Hadda meeshaan centimeterkaan ka dhigay. Marka hadda pixel baa isticmaali, pixels ii door. Halkan waxay iga dhigtaa 1080. Badanaa cabirkaana pixel marka la joogo badanka la isticmaalo times 1080. Halkaa hoose wax ma rabo, bleed ma rabo, wax bleed ah. Marka bleed dhan iga jar baa leedahay. Meeshan zero iga dhig, zero iga dhig, wax bleed ma rabo. Sidoo kale waxaan daabacaad uma rabo oo RGB iga dhig. Create baan leeyahay. Hadda soo ma aragtid, cabir wuxuu iisoo saaray cabirada hore dhan ka duwan. Haddaan ku qancin, meeshaana marka iskaga laaban. Hadda cabirkaan oo kale kumuusan qancin bu, waa inaad iska bixisaa rabtaa. Calaamadaas extra maarata ay ku qoranta meeshaas business card, wuxuu kuu soo qoray horta failkaa soo dooratay magaciisa, wixiisa dhan. Halkaana marka extanaad ku dhufan, waa iskaga laaban maratidbu. Waxaa kaloo file cusub ku abuuri kartaa shortcut marka la joogo adoo keyboardkaada isticmaalaya, control iyo waxaa isla qaban n. Hadda control iyo n haddaan taabto, waxaa la igeyn shaashadda, waa la iisoo saaray. Intaan file iyo new iyo waxa soo dhihi lahaa, control inaan isla qaban, kabacdi cabirka halkan kasoo dooran, halkaana magaca kusoo qoran, book cover camal baa iska leeyahay, book cover. Kabacdi meesha hadda cabirkan 1080 iga dhig. Waxaan rabaabo saddex pageka artboardka waxaan rabaa, artboardka waxaan dhahay waa pageska intay yihiin, saddex page baan rabaa. Kabacdi waxaan leeyahay create baan leeyahay, waxba meel kale wax kama bedelaya. Kabacdi waxaa liisoo saarayaa saddex artboard oo kala duwan. Hadda intaas isla fahanaa umalen. Inta haddaan fahanna, caawa xiisadda meeshaan ku keen doonaa. Waxaan baran doonaa hadda wixii ka dambeeya toolskan si loogu shaqeyn doono. Waxaan isla baran doonaa wax la yidhahdo move tools, kuwaana ku hormari doonaa toolskan. Marka haddaa fahantid, naqshad waa samayn kartaa, wax walba oo poster, wax walba ku saabsan oo design waa samayn kartaa. Toolskana baranaysaa, ku walba saxmad xabad oo dul istaagayna waan sharixi doonaa.